الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah barakeeyo, inana Allah inagu anfaco aayadaha qur-aanka ah ee uu inoo akhriyey. Kelmadda labaad waxaan siinaynaa sheekhulbeledka Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Allah xifdiyo.
Waa idiin hambalyaynaynaa, waa idiin bogaadinaynaa socodka dheer iyo safarka dheer ee tacliimeed ee aad soo wadeen oo maanta meel aad soo gaadhsiiseen. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu idin leenahay hawshu ma dhowa, tacliintu saa kuma dhammaato, min almahdi ila allaxdi, dhalasho ilaa dhimasho tacliintu inay socotaa la doonaya. Waxbarashadu ummadi markay horumar hindisto oo ay doonayso adduun iyo aakhiraba inay meel naf leh oo qiimale ay gaadho, waa inay waxbarashada ay ku dadaashaa. Oo cilmigu waa shayga keliya ee Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisii Muxamed ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ku amray inuu weydiisto ziyaado iyo kordhin, isagoo leh waqul rabbi zidnii cilma. Cilmiga qiimihiisa waxaad ku garanaysaa aygii wax la baray ee tababarka la baray ee inuu lagu ugaadhsado oo ugaadha uu soo qabto la baray iyo kiin aan wax la barin, farqigu wuxuu noqday neefkii uu qabtay inuu xalaal yahay. Xataa isagoo qabqabanaya hadduu neefkii saa ku dhinto, bisankana aad ku dirtay, neefkaasi waa kuu xalaalo, waad cunaysaa. Kii aan wax la barinna wuxuu qabtay ee dilay xaaraan weeye. Waa cilmiga qiimihiisa ayaad ka fahmaysa halkaa. Waxaad u baahantihiin marka inaad hore u socotaan oo waxbarashadiinni aad waddaan oo dadaal dheeraad aad waddaan. Dadka waxay soo gaadhaysaa had iyo gooraale, dadka qaar baa culumta kala saara oo yidhaahda culumta qaar baan bannaanayn, qaar baa bannaan. Waxyaabaha lagu daraaseynaya jaamacadaha oo aynu runtii odhan karno Jaamicatu Nugaal waa hormoodkii jaamacadaha gobolka ka dhisan ee culumta lagu baranayo, ama sharci ha ahaato ama ha ahaato IT iyo wixii la halmaala iyo dhakhtarnimada ha noqoto, dhammaanteedba waa wax loo baahan yahay. Oo culumta sharciga ah waxa kuwa kale ee maadiga lagu magacaabo waa shay Ilaahay jideeyey, sharciga ku jideeyey oo diinta Ilaahay soo hoosgelaya.
Waa aqoon iyo awood inoo soo biirtay, waa horumar shakhsi, horumar qoys iyo horumar bulsho oo inoo soo korodhay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa marti sharafta nagu sharaftay inay nagala soo qayb galaan u tahniyadeynta 190-ka arday ee ka qalin jebinaya jaamacadda Nugaal maanta. Waxaan u malaynayaa maanta waa loo dhan yahay, xukuumaddii waa inala joogtaa, xidhiidhka ina haysta iyo meeshaynu ku jirnana waa ina arkaan. Intii hore ay qabteen iyo dhismayaashanna waa ugu mahadnaqaynaa. Waxa dambena insha Allah waxaan rajaynayaa inay xil iska saari doonaan oo maanta maalinta inoogu xigta meelaan cidina cadhoon, qof kastaana munaasabadiisa iyo meesha ku habboon uu ka helo ay inoo hirgelin doonaan insha Allah. Keligeed kuma aha, ganacsatadaanu ka codsanaynaa, dadweynahaanu ka codsanaynaa, cid kasta oo wax ku oola waxtaraanu ka codsanayna.
Soo martay iyo meelahay ka soo bilaabantay. Waxaan aad iyo aad farxad noogu ah maanta Jaamacadda Nugaal inay tahay dafcaddii sagaalaad dafcadda ka qalin jabinaysaa, annaguna aanu ahayn dafcaddii koowaad ee ku soo dhigan jirtay hal qol oo ku yaalla Buuloqodax. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo waxqabadkii koowaad markuu Hayay muddo bil ka yar dhisay mashaariic ay hormuud u tahay jaamacadda Nugaal, mashruucii maxadka Adhi Caddeeye, mashruucii kawaanka Laascaanood iyo mashruuca khudaarta Laascaanood. Waa waxqabad uu madaxweynuhu ku mutaystay in maanta gobolku ay si wacan ugu dabaaldegaan, aadna xustaan wax allaale wuxuu isagu doonayo. Hadda taagannahay waxaan ka xusayaa Cali Maxamed Maxamuud Cali Sandulle. Waxaan xusuustaa maalintii la dhisayey, cid kastaa makhraati bay ka tahay, waxaa lagu dhisay beebe ay leeyihiin ciidamada Somaliland. Waxaan aada u sharfaynaa ciidamadii maalintaa ku dhisayey beebaha goobta sidan u eg, aad baan iyagana magacooda u xusaynaa uguna mahadnaqaynaa. Waxaa jiray dad badan oo odayaal iyo waxgarad ah oo u ordayay in goobtan la dhiso. Waxaa jiray dad fara badan oo lugooyo iyo hagardaamo ku hayay oo lahaa bakhaaradii Bakaaraha laga dhisayaa oo Bakaaraha Muqdisho ayaa bakhaara looga dhigayaa. Waxaan leenahay cid kastaaba ha ka qaadato maanta mahadnaqa halka ay kaga habboon tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan maamulka Somaliland, kagama uu hadhin jaamacadda dhismaheedii oo keliya, mar kasta wuxuu la garab taagnaa taakulo wax kastaba leh, ama dhaqaale ha noqoto, ama dhinaca macallimiinta ha noqoto, ama dhinaca waxbarashada ha noqoto. Waxaan isagana u mahadnaqaynaa shirkaddii Haas ee suuro gelisay agabka maanta meesha lagu fadhiyo iyo in la furo oo la qalabeeyo iyadana jaamacadda. Waxaan iyagana u mahadnaqaynaa shirkadaha ganacsiga ee gobolka degan, ama kuwa xawaaladaha ha noqdeen ama kuwa telefoonada ha noqdeene, oo iyaguna mar kasta taakulo ka geysanayay jaamacadda. Waxaan u mahadnaqaynaa Brofesor Lafoole, Cabdisalaan Tungub, Abushaybe, raggii u soo dhabar adeygay in jaamacaddu ay socoto, oo ay wax badan oo dhibaataa u soo dhex marayeen. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Brofesor Lifoole oo isagoo Garowa ka shaqeeya jaamacad ku taalla, Khamiis iyo Jimce iyo Arbaco kasta keenayay macallimiinta jaamacadaha Garowa dhigtaa u soo baryayay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Allahana soo gaarsiiyey in intaasoo dhiin fadhiyaan maanta, kuliyad kastaana ay leedahay dhiin gaara iyo macallimiin ku filan kuliyad kasta ay haysato.
Had iyo jeer garab taagan waa dadka waxa weeye hiil iyo hooba nala taagan ee aanu ku shaqayno gubaabadooda. Aad bay u mahadsan tahay, Allaha barakay. Waxaan uga gudbayaa kelmadda guddoomiyaha jaamacadda Cabdirasaaq Maxamed Aadam. Ku soo dhowo, guddoomiye.
Ugaaso ayaa meel fiican martay, inteedii baan wax yar ka daba tegayaa, wax yarna ku gabagabaynayaa. Madashan aynu fadhino, half million dhulka horta aynu fadhino, xukuumadda Somaliland baa bixisay. Man lam yushkir innaasa laa yushkir illaah. Ummadda qofkii waxtara qofkaan u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqin. Dhulka waxaa bixisay waa dhulkii aad garanaysaa ee Ingiriiska. Dhinacaa wuxuu yahay 180 iyo dhowr, dhinacaa dambena wuxuu yahay 50 iyo waxoogaa buu yahay. Ilaa 8 ilaa 9 wasaaradood bay ahaayeen. Ilaa 8 ilaa 9 wasaaradood cagaf baa la geliyey, dayr baa lagu wareejiyey, xukuumadda ayaana suuro gelisay. Lacag half milyan ah, lacagtaa hantida bishii koowaad ay sheegtay Xaaji Xaliimo Ugaaso, lacag half milyan ah ayay xukuumadda Somaliland dhismahan kaga qayb qaadatay. Jaaliyadda Imaaraadka iyo jaaliyadda Kuwaydna dhammaystir fiican bay ku lahaayeen oo gacan bay ku lahaayeen. Gurigii markii la taagay ee gurigii la dhisay, gurigan lacag 100,000 ah oo US dollar shirkadda Haas ayaa qalabkaa maanta aynu ku fadhino iyo xafiisyada haddii aad gashaan oo standardka jaamacadii ay leedahay, shirkadda Haas ayaa iyaduna muxuu ahay deeqdaa bixisay. In aan Garowga ka soo wareego oo Doctor Axmed inoo yimaado oo jaamacaddu ay hesho man power Waxaa sabab u ahaa shirkadda Haas oo uu maanta nagala fadhiyo Cabdirasaaq Cataash iyo Faysal iyo Cabdinaasir Cali Dheere oo guddoomiyihii guud ah. 20 arday oo halkan fadhiya oo maanta qalin jabinaya, 4 sano ayay ka soo bixinayeen scholarship. Ardayga kow galay dhammaan marka jaamacadda inta ka baxday la isku celceliyeyna, arday wuxuu ahaa ay wax ka bixinaysay shirkadda Haas. Hadalka iyo ammaanta iyo bogaadinta Haas aanu hayo, guddoomiyihii baa jooga oo ka laysan maayo. Inta dambe, intii hore uu qabtay iyo inta maanta uu wado, isagaa halkan iman doona oo sheegi doona. Waxaan u gudbayaa markii aan dhegaystay warbixintii iga soo gaadhay dhammaan deaniska kulliyadaha kala duwan ee toddobada kulliyadeed ee maanta ay kaga qalin jabinayaan digriiga iyo shanta diblooma, markii aan dhegaystay warbixintii ay ii soo gudbiyeen, markii uu fadhiistay sanadka jaamacaddu, markii aanu u gudbinay xubnaha boardka, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka waxbarashada oo wasiiru dowlaha iyo wasiirka biyaha iyo garaadka iyo dhammaantiin, waxaan idin markhaati gelinayaa ardayda aan kicin doono inay mutaysteen shahaadada darajada koowaad ee 4ta sano ee jaamacad lagaga baxo. Xaadirinay iyo muxuu ahaayey munaasabadooda inaynu isugu nimaadno. Jaamacadda maxaa u qabsoomay? Wixii jaamacadda u qabsoomay indhihiinna idiin macallina, oo inaanu faantanno oo ammaan sheeganno oo nidhaahno waxanaanu qabannay waanu ka xishoonaynaa, idinka ayaanu idinka sugaynaa wixii inoo qabsoomay.
Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha iyaga qaaliga ah, guddoomiyaha waxbarashada, isagu madaxda kale ku darmayno, annagu naga mid yahay. Ku soo dhowow Professor Yuusuf Maxamed Geelle.
Jaamacaddani waxay soo martay marxalado kala duwan, marba meel bay maraysay. Maanta indhihiinna waxaad ku aragtaan jaamacaddii oo heerkaas soo gaadhay oo arday soo saaraysa oo dhismahaasi u dhisan yahay. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa laakiin dee mar walba improvementku waa furan yahay. Halkan kaga hadhi mayno, waynu sii hagaajinaynaa, wax allaale wixii suuragala ah waynu ku daraynaa, innagoo iskaashanaynaa dowladda iyo dadweynaha iyo gedigeeba, innagoo iskaashanaynaa inaynu jaamacaddii hore usii marino insha Allah. Waynu ku dadaalaynaa, himiladana inaynu gaadhayno ayaan ku rajo weynay.
Waa deankii hore ee kuliyadda Health Science, Abdeta Mukhtaar Axmed.
And just when I stayed here for about 4 years, this my life was so nice, and just I've spent a life which is really wonderful and which is really memorable for the whole of my life. And I have big respect and a big love to all the staffs in Nugal University and to all the students, as well as just to all the community of Sool region. And thank you very much. And again and again, just I would like to congratulate you, Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo. And let me just add one word. They say, if you don't fight for what you need, don't cry for what you lost. I repeat, if you don't fight for what you need, don't cry for what you lost. This actually is a wonderful quote. And you fought for what you need, and you achieved it. And this is your great day, and this is your day, and enjoy it, and don't stop here and continue just up to the end. Because education has no end at all. It has a beginning, but with no end at all.
Hadda Nugaal waxaan leeyahay waa ishii saxarka laga dhowrayey. Aan isku tashanno, aan wax ka qabsanno, haddaynu nahay waalidiin, haddaynu nahay ganacsato iyo haddaynu nahay shacab weynahaba. Waxaan dibadaha laga soo ururinayaa waa hal hal doolar oo laysku daray. Marka laysku darana waxay noqonayaan wax weyn. Innagu boqolaal baynu bixin karaa, kumanaan baynu bixin karaa, jaaliyadahaynu la kashan karaa. Haddaan ku hadlo afka ganacsatada iyo afka Telesom, waxaanu ka qayb qaadanaynaa inaanu isu taagno dhismaha jaamacadda haddii Ilaahaydan ka dhigo.
Weliba aanu ka qaadanno qayb libaax haddii Ilaahay idan ka dhigo. Mar anigiyo Golis annagu waxaanu ku talagalnay maanta uuna kharashka xafladda inaanu ka qayb qaadanno shirkad ahaan. Dhismahaana haddii marka la bilaabo diyaar baanu nahay, qayb libaax baanuna ka qaadan doonaa. Waxaana brofesoorka ku wareejinayaa 2500 oo aanu ugu talagalnay kharashka xafladda maanta la qabanayo. Waa salaamantihiin.
Halkaasaa heerkaasaa laga soo gaadhay. Maanta meesha quruxdan aynu fadhinana waxaa ku ammaanan siday maamadu sheegtay iyo guddoomiyaha jaamacadda iyo madaxda jaamacadduba dowladda Somaliland. Waxqabadkii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo weeye waxqabadkan aynu halkan fadhino iyo xisbiga Kulmiye. Taana waynu uga mahadnaqaynaa madaxweynahana, Ilaahay jisaaha ka siiyo. Ballanta maamadana waxaan u malaynayaa inay wasiiradu ka gaadhsiin doonaan muddadaa hadhay insha Allah inay xukuumaddu wax ka qabato. Waan soo gaabinayaa hadalka. Annaga SVO ahaan, maadaama la yidhaha isku tashanno bulshadeenna gobolka, dhismaha jaamacadda Nugaal waxaan halkan maanta ugu yaboohaynaa insha Allah biidnillahi alkariim aanu ku bixin doonaa contribution dhan $1000 in dhismaha jaamacadda Nugaal aan kaga qayb qaadano maanta. Wasalaamu calaykum.
Aad u bogaadinayaa jaamacaddu waxa weeye waxaan ay ku shaqaynaysaa, resourceka ay ku shaqaynaysaa weli waa mid u baahan in la taageero. Waxay u baahan tahay technologyga in laga taageero, waxay u baahan tahay dhaqaalaha in laga taageero, waxay u baahan tahay bulsho ahaan in loo taageero. Jaamacaddu waad og tahay waxyaalaha u baahan in laga taageero. Waxaa ka maanta inay hool weyn leedahay intan iyo inta dibadda joogta qaada. Waxaan anagu ka qayb qaadanaynaa maanta jaamacaddan oo ku taageeranaa ka Golis ahaan iyo ka shirkad ahaan lacag $10,000 ah inaanu ku siinay xafladdan insha Allahu tacaala. $10,000 ayaan insha Allah siinaynaa. Aad ayaa u mahadsan yahay brofesorku, waa macallinkaygii waana sheekhaygii yuus gaabin insha Allahu tacaala. Jaamacaddana intan waa wax yar ma aha, insha Allah waa daba joogaynaa intaanu daba joogayno taageeridda jaamacadda Nugaal iyo jaamacadaha kale gobolkeena ku yaalla. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya, waxaan rabaa shakhsi muhiim noo ah, shirkad muhiim noo ah, inaan halkan abaalmarin ku siino oo ay guddoonsiiyaan. Waa shirkadda Haas. 20 waxaanu ku siinaynaa waxa weeye wax badan bay jaamacadda la qabatay, laakiin taanu maanta ku guddoonsiinaynaa waxa weeye 20 arday oo ay 4 sano ka soo bixinaysay fiiga oo maanta halkan ku qalin jebinaya, oo ardayga ugu sarreeya uu ka mid yahay ardaydii ay iyadu soo saartay. Mudnaantaasaanu rabnaa in aad maan Cabdirasaaq Ibraahim Ataash.
Soo gudbiya intaan hadalkayga ka bixin salaan aanu idinka wadno madaxa guud guddoomiyaha shirkadda Hass Petroleum, Sheekh Cabdinaasir Cali Xasan, oo jooga hadda waddanka UK oo aan maanta halkan imaan karayn, in aad naga guddoontaan salaantaa uu naga codsaday inaanu idiin soo gudbinno. Maadaama la xusay ardaygii ugu sarreeyey inuu ahaa 20kii arday ee aanu scholarshipka ka siinay Nugaal University, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa qaybta aniga igaga aadan, anigoo uga bixi doona erey kelmada Faysal oo ah madaxa guud ee IT-ga iyo teknolojiyadda kombaniga Hass 12ka dale ay ka jirtaba, inaan anigu kelmadayda idhaahdo. Waxaan ku dhawaaqayaa inaanu qaadannay 20 arday oo cusub. Waxaan ku dhawaaqayaa inaan fulin doono codsi nooga yimi jaamacadda oo ah in aanu ka caawinno xagga gaadiidka oo aanu siin doonno baabuur insha Allah haddii lahayd.
Hass Petroleum ballan qaadaynaa in aanu shaqaalaysiino, maadaama anugu ahay IT headka, laba arday ee IT ugu sarrayseeyo inaanu train garayno oonu siino 3 bilood oo internship ah. Maadaama aanu nahay business, inaanu ardayga 20ka arday aanu sponsornay ee qalin jebiyey, ardayga bartay business administrationka Ee ugu bundada badan inaanu isagana shaqaalaysiino. Si wada 20kaanu sponsornay, labada arday ugu sareeya qolyahaanu sponsornay fortunately waa health sciences. Health sciences maadaama aanu ka shaqaysan, waxaanu ballan qaadaynaa iyaguna inaanu placement u samayno oonu qarashkooda bixinno oo iyagana ilaa next 4 months training u furno oo meel geyno.
Een aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidkiin, abaal buu idinka sugayaa insha Allahu tacaala. Ha ugu abaalgudina sidii shiikhu sheegay, markii aad jaamacaddii dhammayseen oo muddo dhowr iyo 20 sannadood ama 20 sannadood bayaana aad idiin gaboojinina aad soo tabcayseen, in wax kaloo ka nixiya ay dhegahoodu maqlaan oo siyaabaha dhacda ama aad tacabirtaan ama aad meel kale u hanqaltaagtaan inaydan ugu abaalgudin, ee in aad ugu abaalguddaan inaad abaalkoodii celisaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan runtii jeclahay inaan kala qayb qaato ardayda xafladdan farxaddooda, 190-ka arday iyo macallimiintooda iyo maamulkoodaba caawa casuumad inaan idiin sameeyo, iyo ardaa insha Allahu tacaala dhammaantiin inaynu halkaa caawa ku wada cashayno, aynu isugu nimaadno. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Dafcaddan maanta ardayda halkan ka qalin jebisay ayaan marka ugu horeysaba hambalyeynayaa. Marka xigana waxaan hambalyeynayaa waalidkii halkaas soo gaadhsiiyey ee ku tacbucay. Marka saddexaadna waxaan hambalyeynayaa maamulka iyo macallimiinta iyo hormoodada qaybaha kala duwan ee iyaguna wax soo barayey ardayda. Marka xiga su'aal baan ka jawaabayaa. Cali Gurayow, Laascaanood ma haddaa kuugu horreysay? Waxaan kaga jawaabayaa haa iyo maya. Haa oo safar khuseeya jaamacadda Nugaal ama tacliimba waa safarkii iigu horreeyey iyo qalinjabintii muddo malaha 4-5 sannadood ah jaamacadaha dalka ku yaallaba aan ka qayb galo, waana ku faraxsanay inay jaamacadda Nugaal noqoto.
Ardaydii iyo waxbarashadii maanta adduunkii noqday adduun casriya oo hal xaafad ama hal dermo ku wada nool, in jaamado cusubna ay soo kordhi doonaan. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa guusha aad gaadheen. Waxaan haddaanu nahay maamulka dowladda hoose halkan ka caddaynaynaa inaannu hal arday oo ardayda kaalmaha sare galaya inaannu ka shaqaalansiin doonno dowladda hoose degmada Laascaanood.
Waxaan leeyahay cilmi fiican baa barateen, ummadda geliya cilmigaa barateen. Halkan waxaan ku xustaa aada ugu mahadnaqa mar kastaba bahda caafimaadka ee maxadka. Abaalkoodii waa la helay, abaalkoodii la baray waa la helay. Markii aafooyinku dhaceen, shubanku dhacay, ee colaadaha mushkiladuhu jireen, gurmad fiican bay ka qaateen gobolka. Runtii oo u xusuusannahay abaalkooda, ma ilaawi karno runtii gobolka sanadka waxay ka qabteen. Idinkana waxaan ka baahannahay sidaasoo kale inaad tacliinta xambaarsantihiin, ummadda uga faa'idaystaan, waxbarashadaad tihiin. Walaalaheena kale magaalada jooga qabyaaladda ka saara, wadaninimada, horumarka.
Intaa waxaa noo dheer arday ay jaamacaddu xusayso, aqoonsi ay siinayso, liis la gelinayo 3.25 wixii ka sarreeya jaamacaddu waxay u aqoonsanaysaa inay yihiin arday sare, liisna lagu qori doono jaamacaddu ay leedahay. Hadda waxaynu insha Allah siinaynaa saddexda arday ee ugu sarreeya. Marka koowaad waxaad tidhaahdaan maasha Allah. Cali Daahir waa kuliyadda health science, lambarka koowaad buu galay 3.96. Maasha Allah, maasha Allah. Udhib udhib. Ardayga labaad waa Xamse Cumar Axmed, waa kuliyadda shareecada, kaalinta labaad buu galay, 3.93 buu haystaa. Ku soo dhowow.
Ardayga saddexaad Maryan Axmed Cumar, computer science weeye, kaalinta saddexaad bay gashay, 3.9. Gabadh labaad baa la gashay kaalinta saddexaad, Safiya Axmed Maxamed oo clinical health. Labadoodu ay soo raaceen, waa kaalinta saddexaad.
أولا أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtageliyey inay noo dhacdo, inoo qalin jabiyaan 190-ka arday ee koofiyaha watooda quruxda badan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiintii ku tabcay ardayda quruxda badan ee qalin jabinaysa. Waxaan si gaara u mahad celinayaa aabbahay iyo hooyaday, aabbahay oo garab taagan, soo bushkireeyey inaan heerkan soo gaadho. Aabbo, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa jaamacadda Nugaal, ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda Professor Lafoole. Way ay farxaddu i dhaafisay. Mar labaad ugu celinayaa ciddii iga maalgelinaysay shirkadda Haas. Wayna arkaan runaantii midhahoodii, 20-kii arday way qalin jibinayaan, qaarkoodna kaalmayba galeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaantoodna salaamaya. I will like thank you, congratulations.
Waxaa runtii ah skillska sida loo shaqooyinka loo apply gareeyo, inaad shahaado maalihiina CV-da samaysataan, in aad volunteer ku shaqaysaan oo wasaaradaha soo apply garaysaan, inaad integration samaysaan. Hargeysa timaadaan ma aha inaad ku koobnaataan keliya Sool ama Laascaanood. Integration samaysaan oo shaqooyin soo doonataan, inaad conferenciya ka qayb gashaan, shirar waaweyn ka qayb gashaan, inaad online shaqooyinka ka eegtaan. Waxyaalo badan baynu u baahannahay, kolleyna marka kale aynu ka sheekaysano insha Allah. Waan idiin soo noqon doonaa. Waxaan jeclahay dreamkiinii maanta waa rumoobay, dreamkiinii iyo riyadiinii way dhawowday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaad aqoontiinana sii korsataan, waalidkiina aad dib u eegtaan oo aad wixii laidin geliyey iyo asset baa tihiin maanta. Asset waxaad u tihiin naftiina, waxaad u tihiin waalidkiin iyo xukuumaddaba.
Anigu ayaa ugu farxad badan marka waalidiinta laga reebo, maxaa yeelay wasaaradda waxbarashadu dhammaanba bahda waxbarashada iyo carruurta inta waxbaranaysaa mas'uuliyad baa ka saaran oo waalid bay u tahay. Wixii u wacnaadaana way ku farxaysaa, waa midhaheedii. Wixii ka xumaadaana way ka xumaanaysaa oo waa midhaheedii. Sidaa daraaddeed ka wasaaradahaan aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa una ducaynaynaa dhammaanba intii ka soo qayb qaadatay dhismahan aynu maanta joogno iyo hadday hindise ahayd iyo hadday dhismo ahayd, hadday xukuumadda tahay uu hogaaminayo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye iyo dhammaanba intii nool, inta nool iyo inta geeriyootay. Ilaahay baynu baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Aad baynu ugu mahad celinaynaa.
Haddii aynaan wax bilaabin oo waxbarashada kordhin bilownaya, aynaan intiinan iyo inta kale ee wax baratay aanay ka howlgelin oo aynaan dadkeenna kicinna, dib u dhacaa aynu ummadaha ka dambayno ayuun baynu ku waaraynaa oo ku jiraynaa. Waxaan rajaynayaa inaad qayb weyn ka qaadataan bulshadiinna, inaad wax ka beddeshaan, inaad wax ka beddeshaan horumarkeeda, wacyigeeda, fekerkeeda, inaad wax badan ka beddeshaan ayaan rajaynaya. Mashaariic samaysta, brogaraamo wax tari kara, horumarka ku kordhin kara, bulshadeenna wax ka bedeli kara, dhallinyarada kale aad shaqo ka siin kartaan abuura. Taa u leexda oo maskaxdiinu yay ku giirgaraysnaan oo yay ku jeedinun talow dowladda maxaad ka hesha, shaqa ma ka hesha oo $100 iyo 200 hadday ku badato ayaanu haynaa annagu. Maxaad ku focus garee inaad wax soo saarto? Halkaa u leexda, fakera horumarka dadka dhaqaato. Waxaan kaloo mar labaad idinku dardaarmaya oo ku celinaya, waar bulshadiinna wax ka bedela.
Waxaynu maraynaa gebagabadii. Intaanan u gudbin qodobka igu xiga, waxaan u mahadnaqayaa kooxda ciyaartoyga ee jaamacadda oo iyaguna dhinaca iga muuqda, Serie A iyo Serie B iyo Serie C saddexdaba, oo halkaa uu inoo yaallo iisoo dhib koobkii ugu dambeeyey ay soo qaadeen kooxda Serie C-da, dhallinyarada ugu yaryar.
Iyagana aad baan u hambalyaynayaa. Waa hal mar halkaa ku soo dhowaadeen. Jaamacaddu markaa kuma mashquulsano oo keliya inay qalin sidato wax dhigto, dhinacyada bulshada oo dhan bay ku dhaaban tahay. Waad u jeedaan dhallinyarada iyo dhinaca ciyaarta lafteeda meeshay kaga jirto. Aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan dafcadda sagaalaad ee jaamacadda Nugaal University aqoonta aad barateenna, sidaa uu sheegay Cabdirasaaq Ataash, waanu runtii kubaddooda ciyaari jirnay, iyo Faysal oo in badan, Faysal Dheero in badan laga yaraa, isaguna hadda waxa weeye injineerkii muxuu ahaa kombyuutarka ahaa. Dee waxa weeye sidaa ay sheegeen ee Hass Petroleum ay caddaysay iyo waxqabadka ay doonaysa inay jaamacadda kugu kordhiso, iyadoona ognahay qaybta ay ka qaadatay iyo ardayda ay training garaynayaan iyo kuwa ay shaqada siinayaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shirkaddaana Ilaahay ha barakeeyo, Golisna Ilaahay ha barakeeyo, Telesomna Ilaahay ha barakeeyo. In Aw Cabdi ninkii dhintay Siciid Aw Cabdina Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, kambanigiisana Ilaahay ha barakeeyo, Cabdirasaaq Dhabayacana Ilaahay ha caafimaad ha siiyo, Maxamuud Guhaad oo xanuunsanaya iyo inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan u malaynayaa Maxamed Buraalo oo asaasi ahaana waxaan leeyahay isagana Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waxaan u malaynayaa maanta waxa laysku dhaafay waa laydiin caddeeyey, waa aqoon wey. Reerba reerku ka aqoon badan yahay, gobolba gobolku ka aqoon badan yahay ayuu ka horumarsan yahay. Ganacsiguna waa intaa laydiin sheegay. Labadaa haddaynu xoogga saarno wax badan baa inoo hagaagaya.